Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina wa aalihi wasaxbihi. Saaka halkan waxaan ku fadhinaa xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Saddex nin baan halkan ku fadhinaa markaa, oo saddex nin baan nahay xildhibaanada. Waxaan doonaynaa saaka inaan si kooban uga hadalno arrintii ka dhacday golaha wakiilada ee doorashada guddoomiyaha baarlamanka ee khilaafku ka taagnayd. Arrintaasi waxaan u codaynay annagu markii hore sida sharcigu yahay ama dee tilmaamayo, golahu isagu madax bannaan yahay, qarankana mas-uul baan ka nahay. Mas-uuliyaddana saaran daraaddeed oo golahu hawshiisii uu fulinayo sidii sharciga ahayd uu fushanayo, ayaa waxaan samaynay markaa inaan dooranno guddoomiyihii uu baneeyey guddoomiyihii hore. Annagu markaa waa annagoo xisbil xaakimka ah oo qoladii Kulmiye ah, waxaan u codaynay markaas oon codkayga siinay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh ayaan siinay saddexdan xildhibaanba, waxaana ka soo jeednaa gobolka Awdal. Kadib doorashadii markii ay dhacday, hawshii way dhammaatay, waa la kala guulaystay. Halkaa marka ay joogtaa, annagoo xisbilxaakimkiiya intayna golaha laga bixin, waxaan markaa anigu soo jeediyo kuwii nimanka saaxiibada yaho agteyda fadhiyey: "War codka waxbaa ka khaldane, ku noqda." Raggii noocaan ku waxay ahayd qolada Waddani bay ahayd. Sababta aynu waxa weeyaan xisbilxaakim baan ahaa, ma kama marmi karo. Nimankii way ka adkaysteen. Haddana kuwo kaloo garabkayga mar labaada ayaan ku yidhi: "War codkaa lagu noqdo intaanu hoolkaa ka bixin." Sidii baa lagu baxay. Dibadda markii la tegey waxaa bilaabmay markaa murankii. Murankaa dibadda hadduu waxaan ku markaa aan u caddeeyey hoolkaa, hadday arrintaas ka baxdo, arrintaas waxay noqonaysaa fooday noqonaysaa, shacbiga in la weerariyena maaha. Sheekadu halkaasay taagnayd. Waxay markaa dhacay markaa dib baa laysugu noqday. Markii dib laysugu noqday ee qoladii tirsadeen tiradii bay yidhahdeen markaa waa sidaas iyo sidaasoo caynkaas bay noqotay. Markaa tiradii 39 baan lahayn, 39kii aan lahayn bay markaa ku doodeen. Waxay u gudbiyeen markaa maxkamadda. Maxkamaddii waa ka soo jawaabtay, markaas ku soo celisay, maxaan ku idhahdaayey, golihii iyo ku soo celisay maxkamadda. Waxaan qabaa anigu inay si saxa u garnaqday oo sharcigeeda ay martay oo dhinacna ayna raacin oon dhinacna culis laga saarin. Golahuna awoodda isagaa leh, isagaana ka tashan kara arrintaas. Marka horena isagaa wax khalday oo xagga maroor ka yimiday. Sidaa marka ay tahay ee mararkii socdo, maadaama aanu codayna markii hore Talyan leh oo ahaa golaha, annagoon cidinana khasbin, waxaan imika leeyahay anigu oo soo jeedinayaa oo saacaddaa laga bilaabo ah guddoomiyaha waxa noo ah golaha wakiilada Baashaan aqoonsannahay oo noo noqonaya. Halkaana waxaan ku noqonaysaa inaan hawsha ku dhammaato halkaas. Waxaan u soo jeedinayaa qolada xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Waddani ee ka dhiganaysa, maxaan ku dhahdaa, arrintan ololaha ka dhiganaysa. Ololo meesha loogama baahna, waa gole. Dadka in la wereeriyana maaha, shacbiga in la wereeriyana maaha. Somaliland waxa kusoo socda doorashay galaysaa. Maadaama doorasho ay galayso, dadku in lasii dawaqaan ma doonayno, golaha arrinkiisa in lasii wereeriyo ma doonayno. Goluhu markaa waxaan ka rabnaa inuu goluhu shaqeeyo oo sidiisii au noqdo. Goluhuna golo madax bannaan weeye, cid soo faragelin kartaan ma jirto. Waxaan soo jeedinna waa taa. Qodobka labaad ee doonaya ka hadla waxa weeye, dad baa waxay isweydiinayeen oo ay leeyihiin niman ree Awdal ka soo jeeda oo 8 qof oo xisbulxaakimka ah ayaa dhinaca galay, muxuu ahaa, Waddani. Annagu Waddani maanaan gelin, xisbigay baan hayn, golay ahayd. Ujeeddada ugu weyn aanu galayna waxaan doonaya dadka inuu bayaamiyo. Kow, qodobka koowaad waxa weeye ree Awdal waa sida dadka weeyaan oo dee damac baan nahayey. Damacna waxaa damac kursiga guddoomiye ku-xigeenka ayuu ahaa. Kii guddoomiye ku-xigeenka oo dhinacan markaan ka weynay, dhinac kalena haddana tegnay, kiina waa soo weynay oo waxaan malanaya inay soo xidhantay imika. Qodobka labaad kale waxa weeye, goluhu wuxuu ku bilaabmay bay ahayd marka dimuqraadiyadda la eego, mucaarad buu ku bilaabmay. Mucaaradka ku bilaabmay baan rabnay inuu mucaaradkaa ku dhammaystirto, maadaama ku bilaabay si uu u kulaado kursigu oo qoladayada maxaafidkaa u dhaqaajiyo. Sababtaasina waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan, Baashe annagu maanaan necbayn, laakiin weji cusub ayaan u baahnayn. Wejigaa cusub ayaan uga baahnayn. Waxaan doonaynay maadaama saddexdii nin hore ee guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ay uga baxeen, Baashan inuu raaca ayaan doonaynay. Ujeeddadan hore waa taa. Ta kale waxaan exercise garaynaynay dimuqraadiyadda Somaliland oo anigoo xisbul xaafida inaan ka codeeyo xisbigayga waa dimuqraadiyadda. Kuwa mucaaridka laftirkooduna inay u codeeyaan, maxaan ku dhahdaa, xisbiga, maxaan ku dhahdaa, muxaafidka, iyadoo laftirkeedu waa dimuqraadiyad. Waxaan leeyahay maanta oo anu golahaygana u soo jeedinayaa guddidii la saaray laftirkeeda ee shalay toole la saaray oo doonaysa inay fadhiisato, guddidii waxay xalay soo jeedisay oo is yidhahdeen inay isqabsadeen baa meeshii dhacday. Soo maad garan? Maxkamaddii way ka soo dhammaatay, guddidiina, maxaan ku dhahdaa, way isqabsadeen. Marka xaggee loo socdaa markaa weeye? Waxay dhow noqonaysaa markaa arrinta annagu golahayaga inaan gol ahaan ku xallilo. Ma waxaad doonaysaan markaa in haddana loo yeedho guurti oo guurtina dhex gasho? Taa ma aqbalayno. Goluhu 12 sanood soo shaqaynayey, 12 sanood baan soo joognay, waayo arag baan nahay, aqoonteedii baan leenahay, xilligeedii bay tahay. Awoodda goluhuna wuxuu ku kala baxay waxa weeye gacantaag ayuu kala baxaa. Awooddan waa la siisiyaa, waa farsamo, waa technical, waa tactics. Mar haddii lagu kala guulaysto, hawshaasi way dhammaatay, waana la kala faataxaysanayaa. Cabdiraxmaan Talyanle saaxiibkay la waxaan leeyahay, annagu waan ku heelinay, Intaan ku hiili karnaa ku hiilinay oo waan ka ol olaynay ninka lala Baashe. Maantana waxaan leenahay saaxiib ku qanac ayaan leenahay. Sidaasaan kusoo gabagabaynayaa.